Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani, Haldoor Barkhad Jaamac Batuuna, waraysi khaasa telefishinka caalamiga Horn Cable TV ku siinaya hoteelka Ugbaad ee magaalada Ceerigaabo, ayaa si kulul u cambaareeyay xadhigga iyo xukunka samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo weliba xayiraada sanadkii saddexaad saaran wargeyska Haatuf. Waxaana xogayaha cadaaladda xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun uu sidoo kale uu ka taariikhiyey muddadii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay talada dalka haanaday in ay tacadiye, caburin iyo cagajugleyn ay u geysatay saxaafadda xorta. Waxaana xogayaha cadaaladda xisbigaas oo ka hadlaya amuurahaasi hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Si kooban, sharciga dalka ugu sarreeya waa kitaabka Ilaah iyo sunnada. Waxa ku xigaa waa dastuurka qaranka. Waxa saddexeeya waa xeerarka ay dejiyaan xeer dejinta dalku ama golayaasha ku shaqa leh. Saddexdaa midna kuma taallo qof Muqdisho tegay baa la xidhayaa. Aayad Qur-aan oo sheegaysaana ma jirto, qodob dastuuri oo sheegayaana ma jirto, xeer baarlaman ka soo baxoo sheegayaana ma jirto. Haddii laysku haysto oo dadka lagu caburinay Muqdishaad la dareen noqotayna, dee qasriga madaxtooyada Somaliland afhayeenka madaxweynuhu wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee reer Somalilandna hambalyeeya guusha Farmaajo. Maalik siyaasi ma aha, waa nin samafala ah. Haddii la leeyahay Soomaali weyn ayaad ermaheeda gashay, dee caddaynteeda iyo bayaaminteeda bulshada in loo sheega bax. Laakiin marka Soomaali weyn laga hadlayo, xeerkan ciqaabta, habka ciqaabta ee labaduba maxkamadaha dalka ka shaqeeyaan waa xeerarkii Soomaaliya. Ka isaga lagu xukumay ayaa xeerkii Soomaaliya xildhibaan markaa isaga Soomaaliya lagu haystaa. Qolada xeer ilaalinta dacwadda ku soo ogtay, hadday qaranka doonayso inay u dadaasho oo ciddii qaranka qadaf ka gashaa ay ciqaab ku soo ogto, kuwa xuquuqdii iyo xoolihii ummaddu lahayd dhacay ee hebel iyo hebel loo garanayo ee xasaanada dawligaa ku gabanaya, kuwa ummadda ka qabtaanoo dacwada ha ku soo ogaan.
Waxaana xogayaha cadaaladda xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun ugu dambeyntii uu baaq u soo jeediyey xukuumadda, taasoo ugu baaqay inay wargeyskaasi xayiraad ka qaaday, islamarkaasna ay xorriyaddiisii u soo celiso samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waxaanu si kooban ugu baaqaynaa xukuumadda Yuusuf Cabdi Gaboobe oo sanadkii saddexaad xidhan. Wuxuu ku xidhan yahay wargeyskiisu musuq jiray iyo maamulkii oo cid aan mas-uuliyadda dalka loo igmani ay marin habaabisay oo uu sheegay. Waa ta maanta cad, 3 sano ka hor buu sheegay. Waxaanu leenahay xorriyatul qowlka hala dagaalamina ee sii daaya. Xukuumaddani intii ay jirtay tacadiyada ugu badan baa ku dhacay suxufiyiinta. Wax loo dul qaadan karayo lana aqbali karaya maaha, waana wixii dowladihii hore dalkan iyo dadkanba kala dagaalameen. Waxaanu ugu baaqaynaa cidda maamulka maanta gacanta ku haysa inay xorriyatul qowlka ilaaliso. Cabdimaalig Muuse Coldoonna xadhiggaa lagula kacay, ka xisbi ahaan waxaanu u aragnaa xadhig rule of lawga dalka ka baxsan. Haddii qofka xitaa la ganaaxayo, ganaaxu xadhigiisu waa 3 bilood iyo wax la mid ah, laakiin xadhig aan la iibsan karayn oo 2 sanna ah waa xadhig aargoosi nooc kale uu ku jiro. Xukuumaddanna waxay ku dumaysaa cuqubada dadku masaakiinta ee uu shaqayn jiray iyo habaarka ka soo baxaya ay ninkaa kula kaceen.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.